Xidhiidhka kubadda cagta dalka Soomaaliya ayaa soo saaray in gebi ahaanba uu hakaday tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib markii dhibaato loo geystay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo la weeraray kadib markii ay dhammaatay ciyaartii u dhexaysay maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya oo goor dhaweed waraaq soo saaray ayaa wuxuu sheegay in saddexda cishe soo socda aan gebi ahaanba la ciyaari doonin kulamadii lagu ballansanaa Muqdisho Stadium, kadib markii rabshada ay ka dhaceen ciyaartii maanta u dhexaysay maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ciyaartani ayaa 3-0 waxaa ku badiyey Galmudug, balse markii ay soo dhammaatay gebi ahaanba waxaa la sheegay in ciyaartoyda la weeraray Koonfur Galbeed, taasoo baskii ay raacsanaayeen lagu weeraray. Xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya wax weli muu sheegin xilliga la isu soo laabanayo, balse keliya wuxuu caddeeyey in saddexda cishe soo socda aanay ciyaaro ka dhici doonin Muqdisho Stadium. Maalmihii ugu dambeeyey rabshaduhu markay ka dhacaan Muqdisho Stadium, gebi ahaanba waxaa hakanayay kulamadaasi u dhexeeyey, welina ma cadda xilliga la isu soo laabanayo, balse ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey inay gebi ahaanba tartankan ka baxeen kadib markii wasiirka ciyaaraha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in gebi ahaanba Koonfur Galbeed ay ka baxeen koobkan. Balse waxaa la sheegayaa in wadahadallo u dhexeeya wasaaradda xidhiidhka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed la filayo inay dhex maraan wadahadallo, balse warqadan ay soo saareen xidhiidhka ayaa laga warsugi doonaa, halka maamul goboleedka Koonfur Galbeed la sheegayo inuu weli ku adkaysan doono inaanu dub u ciyaari doonin tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Khaalid Indho, MMTV, Muqdisho.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.